Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Lugta firarka soo gaaray iyo gacanta ilaa garkaana firarka soo gaaro jaban.
Wararkii ugu dambeeyey hoobiyaal lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo dad kale oo shacab ah oo dhaawacyo ay soo gaareen, cabsi xoogan oo ka jirta aagga Villa Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo allow sahla amnigeeda iyo fashilka hay'adaha amniga ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne wararkii ugu dambeeyey hoobiyaal lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan tiro madaafiic ah oo maanta ku hoobtay xeyndaabka Villa Soomaaliya iyo degmooyinka ka agdhodhow. Xilliga Muqdisho ee duhurnimadii maanta waxaa dhowr madfac lagu soo tuuray xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xaafado ku hareereysan, kuwaasoo dad shacaba ay wax ku noqdeen. Madaafiicdan ayaa la aaminsan yahay inay kasoo dhaceen dhanka iyo degmada Dayniile, halkaas oo la sheegay in ay kasoo tuureen kooxda Al-Shabaab. Qaraxyo xoogan oo la rumaysan yahay in hoobiyaal ay yihiin ayaana intooda badan ku dhacay xeyndaabka Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca wasaaradda warfaafinta, aagga ee Nafiyooraha ama Ex Fiore, iyo sidoo kale qeyb ka mid ah degmada Howlwadaag. Dhinaca degmada Xamarweyne waxaa la sheegay inay u gudbeen xaafado dad shacab ay degan yihiin, gaar ahaan goob dugsi qur-aan oo la sheegay inuu ku dhacay mid ka mid a madaafiicdaasi, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo dhaawacay dhimasho ah. Dhanka xaafadda Fiyoore waxaa lasoo sheegayaa in shan qof oo dhaawac ah ee laga soo qaaday kadib hoobiyaalkaasi ku dhacay. Sidoo kale hoobiyaasha ayaa qaarkood ku dhacay madaxtooyada qaranka, SYL iyo wasaaradda warfaafinta, waxaana la arkayay dadweyne kala cararaya iyo kuwo gabaad raadsanaya xilliga madaafiicdaas ay soo dhacayeen. Ilaa iyo hadda dowladdu kama hadal khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi iyo halka ujeedkeedu uu ahaa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan hoobiyaashan lagu garaacay xaafadaha Muqdisho in ay geysteen khasaare culus oo leh dhimasho iyo dhaawac intaba. Mid ka mid a hoobiyaasha ayaa ku dhacay iskuul arday wax ku baranayeen oo ku yaala agaarka xarunta degmada Xamarweyne. Haweeney cunto ku iibinaysay gudaha iskuulka ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay, iyadoo iskuulka waxbarashadii ay istaagtay oo ardaydii ay kala carareen. Ciidamada amniga ayaa waxa ay baaritaano ka wadaan goobo loo malaynayo inay Al-Shabaab madaafiic kasoo tuureen oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho amnigeeda faraha uu kasii baxayo, islamarkaana hay-adihii ammaanka ee dowladda federaalka ee dayaceen mas-uuliyaddii amni ee ka saarnayd xaqiijinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ku guuleysan in ay bannaan ka keento dadka amni darada Muqdisho ka dambeeya iyo saraakiisha ee hay-adaha amniga ee wada shaqeynta kala dhexeysa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Balse kooxda Shabaab oo la aaminsan yahay in jab xoogan iyo sidoo kale ay dagaal adag kala kulmayaan ciidamada amniga gobolada dalka ayaa markan culays weyn soo saaray dhanka iyo magaalada Muqdisho, iyagoo markan fulinaya weeraro isdaba joog ah, kuwaas oo ay rabaan inay ku qalqalgeliyaan amniga iyo deganaanshaha, kuna muujiyaan in weli ay nool yihiin oo aysan cududooda iyo sidoo kale awoodooda weli dhiman. Albaabka hore ee madaxtooyada dhanka SYL iyo banaanka hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa la sheegay in dadka ku dhaawacmay ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, balse ilaa hadda waa la qariyey xubnaha ee halkaasi ku dhaawacmay oo laamaha ammaanku si cad uma sheegin khasaare rasmiga ee ka dhashay hoobiyaasha kooxda Al-Shabaab ay ku garaaceen maanta ee madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Durba ciidamada NISA ayaa ku cararay dhanka iyo degmada Dayniile, halkaas oo la sheegay in ay ahayd degmada laga soo tuuray madaafiicda. Waana mid kale oo ku muujinaysa in falka kadib hay'adaha amniga ay tallaabo qaadaan, balse aysan jirin kadabategid iyo ka hortegis weerarka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo sheegayaa in markan uu ku fashilmay xaqiijinta ammaanka Muqdisho iyo dhanka xuraanka iyo sirdoonka hay-adda oo tay ahaan aada u hooseeya sida la sheegay tan iyo markii Mahad Salaada hay-addaas uu la wareegay. Waxaa hadda soo baxaysaa in ay jiraan gaabis amni oo dhanka hay'adaha amniga ah, iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo bateen falalka amni darri ee ay martigelinaysay. Dhowaan un ay ahayd markii xarunta gobolka Banaadir ay Shabaab weerareen, maantana mar kale xaruntii madaxtooyada qaranka ay madaafiic ku weerareen. Waa tallaabo kale oo ku muujinaysa halka Shabaab ay rabaan in ay gaaraan iyo halka dowladda ay rabto in Shabaab ay ka raadiso, taasoo dowladdu ay ku wareeginayso duurka iyo baadiyaha fog ee dalka.
Balse magaala madaxdii iyo xeyndaabkii madaxtooyada ay ka dhex buuxaan kooxda Shabaab, waxayna ahayd dowladdii marka hore nadiifinta Shabaab ay ka bilowdo magaalada Muqdisho iyo xeyndaabka villada, kadib loo tallaabo gobollada iyo meelaha fog ee dalkan ay ka heestaan. Dhanka hay-adda nabad sugidda waxaa lagu eedeeyey in tay ahaan ay liidato dhanka xilisa xogaha sirdoon iyo sidoo kale weerarada kooxda Shabaab ay ka fulinayso magaalada Muqdisho, taasoo loo nisbeeyey in ay tahay mas-uuliyad darri amni oo weyn iyo in taliska nabad sugidda Soomaaliya aysan haysan qubuuro iyo dad ku xeel dheer oo ka hortaga qorshahan iyo sidoo kale gulufkan ee dhanka ka imaanaya Shabaab, oo hay-addaas ay laaya hadda ku guuleysan in ay gacanta ku dhigto xogaha sirdoon ee la xiriira marka Shabaab ay soo weerarayaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo markay soo kictimayaan dhanka iyo magaalada Muqdisho, taasoo ah mid aada u hooseysa helista xogaha dhanka sirdoonka. Waxaana lagu eedeeyey in Mahad Salaad uu gebi ahaanba hay-addaas ka kala diray dadkii qaabilsanaa helista ee xogaha sirdoon ee dhanka Al-Shabaab, booskoodana uu ku bedelay dad ay isku heb yihiin. Tani oo soo dejinaysa in amnidarada dalkan iyo Muqdishoba ay kor soo kacdo, maadaama dadkii aqoonta iyo khibradda u lahaa arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab ay hadda wax shaqa iyo howla ka hayn dowladda federaalka, islamarkaana howlahoodii iyo shaqooyinkoodii ay gabeen. Dhinaca kale, cabsi xoogan ayaa ka jirta Villa Soomaaliya oo la xiriirta in madaafiicdii ku daadatay gudaha xarunta madaxtooyada qaarkood laga hagayay gudaha madaxtooyada, oo kooxda Shabaab ay soo tuuraysay madaafiicda ay jireen, sida la sheegay dad ku sugnaa gudaha madaxtooyada oo ka dalbanayay in isla eeriyada lagu soo tuuro dhowr madfaaca, taasoo keentay in khasaaraha uu sii bato. Baaritaanka gelista madaxtooyada hadda aada loo adkeeyey, waxaana soo baxaya macluumaadyo iyo xogo kala duwan oo tilmaamaya in hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ay hadda bilaabeen baaritaano gunta hoose ah oo lagu kala saarayo shaqaalaha madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo si weyn looga shakisan yahay, taasoo la xiriirta in wada shaqeyn ay la leeyihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaaladda Villa Soomaaliya ayaa mar qura isbedeshay markii maanta dhowr madfac ay ku dhaceen kadib soo laabashada Xasan Maxamuud ee magaalada Baydhabo, iyadoo hadda lasoo sheegay in ammaanka madaxweynaha halis weyn ay ku jirto, islamarkaana uu dareemayo culays xoogan oo la xiriirta qalqal amni iyo in madaxtooyadii qaranka uusan isku haleyn karin, ayna suurtagal tahay in uu adeegsado baabuurta gaashaaman isla gudaha madaxtooyada, maadaama ay markasta suuragal tahay in Al-Shabaab ay duqeeyaan xaruntii dalka lagu arriminayay ee Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho waxay muujinayaan in ammaanka caasimadda faraha uu kasii baxayo, ismar ahaantaasna shacabka Soomaaliyeed aysan haysan dowlad iyo sidoo kale hay-ad xil qaada ama damaanad qaada amnigooda iyo sidoo kale inay helaan nabad iyo deganaansho dhanka ammaanka ah. Waxaana Muqdisho laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo sidoo kale inay silba jibaari karaan weerarada kooxda Shabaab ay ka geysan karaan caasimadda Muqdisho, maadaama dowladdu ilaa iyo hadda aysan jirin wax mas-uuliyad iska saarayso, aysanna jirin ilaa iyo hadda qof shaqada ku waayey dayacaadda amni iyo qof loo xiray intaba. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.